Dabeel qodobkan waa qodobkii ugu dambeeyey dhacdooyinka caalamka, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Tarbeelka wararkan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo waa 30-kii bishii Juun oo 2024. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee wadamada Khaliijka ee Carbeed oo kamid tahay Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa amray in la gaabiyo khudbadaha Jimcaha ee masaajidada si dadka cibaadeysanaya looga ilaaliyo kulaylka aadka u daran, iyadoo heerkulku sare u kacay lalana xidhiidhinayo waxay ugu yeedheen isbeddelka dhinaca cimilada. Awaamiir ay soo saartay Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo maamulka guud ee arrimaha Islaamka ayaa qoraal uu gebi ahaanba ku baahiyey baraha bulshada ku bixiyey amar ah in imaamyadu ay khudbadahooda kusoo gaabiyaan 10 daqiiqo muddada u dhexaysa bilaha Juun ilaa iyo Oktoobar, markaasoo heerkulku uu yaraan doono. Inta badan khudbadaha Jimcaha ayaa socda ilaa iyo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo qaarkood, laakiinse intaa wuu ka badaan karaa waqtiga. Waxaana kaloo jira in masaajidyadu marka ay buuxsamaan ay dibadda dad badani aad salaada ugu tukadaan. Hadalka qoraalka ayaa lagu sheegay in go'aankan loo qaatay badqabka dadka cibaadeysanaya, gaar ahaan inta lagu guda jiro xilligan xagaaga ayaa layidhi. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo maamulayaashu ay wadaan dadaalo la doonayo in looga baaqsado waxyeelada caafimaad ee kulka iyo dhibaatooyinka la socda meelo dalka ka mid ah, halkaas oo la sheegay in kulku gaadhay 50 darajada loo yaqaano Celsius, taasoo ah mid aada u daran. Maxamed Yaasiin oo ku nool Dubay Sport City-ga la yiraahdo, magaalada ciyaaraha ama sportiga, wuxuu wargeyska Khaleej Times u sheegay inuu tallaabadaasi soo dhaweynayo. Dhowaanahan xilli dambe ayaan tegayay masaajidka, dibadda oo qorax daran ay ka jirto ayaan ku tukanayay. Waxaan dareemayay sidii in timuhu ay ololayaan kuleylka jira dartiis. Waxaan rajeynayaa in imaamyadu ay aayado gaagaaban dadka ku tujiyaan salaadaha, ay dadka u fududeeyaan. Wadamada Carbeed ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan lasoo koobayay salaadaha, kadib markii ay sheegeen in sidaas loo sameynayo in la iswaafajiyo cibaadada iyo inaan dadka sidoo kale loo fududeeyo arrimaha qaarkood. Haddaba dowladda dalkaasi Iiraan, taliyahooda ciidanka qalabka sida ayaa wuxuu ka qayb qaatay waxa ugu yeedhay maalmaha badbaadada, ayuu yidhi, qabuuraha ee dadka, oo la sheegay in beryihii ugu dambeeyey ay dowladda Iiraan ay xaqiijisay mamnuucidda in qabuuraha laga soo agdhowaado. Malaha waxay maqleen qabuuraha lagu soo faagaya magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, taliyaha ciidankaas ayaa khudbadiisa wuxuu u isticmaalay nooleynta taariikhda iyo agaasinka wuxuu ugu yeedhay maamusida dadka wadamada usoo shahiiday, isagoo sheegay in hadeerto uu arkay dhowr wadan oo caalam islaamiya oo beryihii ugu dambeeyey kor u qaaday halyeeyadoodii inay xusaan, gaar ahaan kuwii dagaalada kasoo qayb qaatay, isagoo ku tilmaamay in hadba hadda ka dambaysa taariikhihii ay aasayeen dalalka reer galbeedka ee gumaysiga ahaa laga maarmi doono. Major General Xuseen Salaami ayaa sheegay in dhowr dhacdo oo caalamka Islaamka kusoo kordhay ay dilo leeyihiin, taasoo kamid ah, ayuu dhismaha ciidamada wadamada caalam islaami. Dal walbana wuxuu sheegay haatan inuu go'aansaday inuu horumariyo ciidankiisa qalabka sida, taasoo uu ku sheegay inay Iiraan aysan cuqdad ka qabin kuna faraxsan tahay. Qodobka labaadna wuxuu ku sheegay in nooleynta taariikhda iyo dhigaalka iskuullada ee lagu dhigayo halyeeyadii dadka, si dadka maskaxdooda loo dhiso loona tuso inay ahaayeen bulsho wax iska celisa gumaystahana neceb, ay qayb ka qaadanayso isdiyaarinta iyo sidoo kale muqadasaadka in la ilaaliyo iyo goobaha, ayuu yidhi, xabaalaha ay ku badan yihiin, oo uu sheegay inaysan dhaqanka Islaamka ku jirin in la boobo. Waxa uu sheegay in Xuseen Salaami ayagu hadday Iiraan yihiin ay muslimiintu inay awood hesho ay ka shaqeynayaan. Wuxuu sheegay 1947-dii inay bilaabatay in la aaso taariikhdii muslimiinta, halyeeyadoodii iyo in la dacaayadeeyo dadkii wadamada usoo halgamay, taasoo uu ku tilmaamay inay ahayd mu'aamarad ay sameeyeen gumaystuhu, laakiin hadeerta ay soo jiijii leedahay. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cali Baqari Qani, ayaa ammaanay cilaaqaadka sii hagaagayay labada boqortooy, labada dowladood ee Iiraan iyo boqortooyada Sacuudiga u dhexeeya, iyadoo hadeerta ay sheegeen in ay dal ka dal ay isku sii dhawaanayaan kana wada hadlayaan iskaashi dhinaca militariga ah. Wuxuu sheegay inuu khadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa dalkaasi Sacuudi Arabia, Amir Farxaan bin Cabdilcasiis Sacuud, islana afgarteen in gebi ahaanba lasii wado halganka ku aadan xaqiijinta dadka. Iiraan dhanka kale waxa ay sheegtay in malaayiin iyo malaayiin qof ay ka qayb qaateen doorashadii madaxweynaha, taasoo la sheegay inay ku celis noqotay. Inkastoo ay sheegeen in 25 milyan ka badan oo codada la tiriyey, haddana saddexda hogaamiye, afarta hogaamiye ee ku tartamaya ayaa la sheegay laba inay isku dulbaktiyeen, siday wararku sheegayaan. Saciid Jaliili oo ahaa wadahadalka ninkii u qaabilsanaa, sidoo kalena dhinaca wadaadada u janjeera, wadahadaladii dhinaca nuclearkana ka shaqeynayay, iyo Mascuud Pezeshkian ayaa isku duldhacay. Inkasta oo Pezeshkian uu isagu hogaaminayo codadka intooda horaanta leh, haddana wax yar ayay isdheeryihiin. 10 milyan iyo dhowr boqol oo kun ayuu hogaaminaya, halka ka kalena ku dhowaad 9,900,000 uu ku dhow yahay. Taasi waxay dhalisay markaasi in doorashada ku celis ay noqoto. 5-ta bisha ayaa dib loo tartami doonaa. Maanta ayaa loo ogolaaday labadan xubnood inay iyagu ay bilaabaan ololahooda mar kale, dadkana ay ku maraq rogaan mar ayaa la yidhi arrintaasi. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday inay dagaalka geli doonto.
Haddii ay dowladda Israa'iil issoo qaadqaado, gaar ahaan kan Lubnaan ka dhici doona. Guddiga heerka sare ee ergada hogaamisa dalkaasi Iiraan, afhayeen u hadlay Muxsi Islaami, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu andhaho ah ergada ninka hogaamiye ee dalkaasi ayaa sheegay inay dalkiisu ay qaadi doonaan wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin wax ku oola oo ay ku baabi'inayaan, ayuu yiri, shacaarta dhinaca degdega ah ee ku jirta nidaamka sahanuuniyadda. Isagoo hadlaya ayuu sheegay inay ku jirto dhammaan akhyaarka oo dhan in la iska caabiyo, ayuu yiri Qaasi Al Khasaali, taasoo uu sheegay inay sii qaadi doonaan tallaabooyin. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay gorsii horeysay abaabuleen kooxaha gobolka oo dhan si ay uga qayb qaataan tallaabooyinka wax ku oolka ay Iiraan isku difaaci doonto. Tan ayaa timid iyadoo sidoo kalena guddiga amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan ay sheegeen dhowaan inaysan gebi ahaanba xogta ku saabsan xarun dhinaca nukliyeerka aysan la wadaagi doonin hay'adda IAEA, sida ay ku eedeysay hay'adda IAEA oo iyadoo ah hay'ad dabagasha wadamada muslimiinta ee nukliyeerka keliya ay qodqoda, ayaa sheegtay in aag hor leh lagu ogaaday inay Iiraan horumarin dhinaca nukliyeerka ka wado. Aagga Alfordow ee fuel enrichment plant ayaa la sheegay inay tahay aagag buuraha hoostooda lagu qarsaday, kuwaasoo la aaminsan yahay in nidaamka heerka loo yaqaano cascade ay gaadhsiisay unitka koobaad ee loo yaqaano FFEP, taasoo ah halbeegga lagu qiyaaso wax soo saarka dhinaca tamarta nukliyeerka, markaasi inta la kala shiilo xaydha laga sameeyo, kadibna hadhowta loo isticmaalo hydrogenka, taasoo ugu dambayntana noqota hubka nukliyeerka. Sida khubaradu ay sheegayaan hadeerto, waxa ay sheegeen in Iiraan ay wax qarsanayso. Iiraan ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan sheegaysa inay tallaabooyinka ay qaadi doonto yihiin kuwa wax ku oola. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin ayaa mar kale ku celisay in dadka reer Falastiin ay ku dhex nool yihiin xaalad aad iyo aad u liidata, haraadin, gaajaysiin iyo sidoo kale Israa'iil inay isticmaalayso hub ahaan gaajaysiinta. Hay'adda ayaa sheegtay inaysan yeeli doonin inay u hoggaansato awaamiirta Israa'iil, iyadoo dadka janqeynaysa, gaar ahaan carruurta. Sidoo kale bambooyin ayay la dhacaysaa goob kasta oo ay dadka u sheegto inay yihiin kuwa ammaana, ayay ka digtay. Hay'adda UNRWA waxay sheegtay inay sii wadi doonto halganka ay uga codka ugu noqonayso dadka reer Falastiin. Dowladda dalkaasi Ruushka iyo dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inay kala faa'iidaysteen sanadka 2023, iyadoo sidoo kale ay saxeexeen heshiiska 2027 ee loo yaqaano aagga Siberia oo ka sameyn doonaan shidaalkii ugu weynaa inay ka qaadato dowladda dalkaasi Shiinaha. Shiinaha ayaa aaminsan inuu noqon doono dalka ugu badan ee qaata gaaska dabiiciga ah ee wadankaasi Ruushka, sida uu sheegayo madaxa shirkadda Gazprom ee CEO-geeda Alex Miller. Miller waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay ku faraxsan tahay inay 100 bilyan oo cubic meters oo gaasa ay sanad kasta gaarsiin doonto dalkaas, iyadoo isticmaalaysa aagga loo bixiyey The Power of Siberia and the Far East Route, kaasoo ah aag weyn oo capacity-ga dalkaasi u baahan tahay oo dhan abuuri doono. Qodobka ugu dambeeya, dowladda dalkaasi Canada ra'iisul wasaareheeda ayaa loogu baaqay inuu taladaas kaga tago, iyadoo ay hoobanayaan xisbiyada dhinaca liberaalka. Ayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Canada xisbigiisa doorashada hordhaca wuxuu u muuqday in afka ciidda loo daray. Justin Trudeau ayaa loogu baaqay inuu isku diyaariyo inuu xisbiga Liberal Partyga uu iska wareejiyo xisbiga Dimuqraadiga, kadib markii sidaasi uu sheegay mid ka mid ah mas'uuliyiinta xisbigaasi, Wayne Long. Long ayaa sheegay inuu ra'iisul wasaarahaasi hogaaminta xisbiga uu ku fashilmay, sidoo kalena uusan ka adkaa karin xisbiyada kakan. Waxay wararku ay sheegayaan iyadoo dalalka reer galbeedka ay ka socoto saha kacdoonka is-afgembidda dhinaca doorashooyinka ku imaanaysa, ayaa Trudeau waxaa la sheegay in hogaaminta dalkiisu ay liicday. Dalka Canada ayaa la sheegay barihii ugu dambeeyey in miisaanka dhinaca wadanka ay sii xumaanaysay uu dunida la leeyahay, taasoo ka dhigan marba marka ka dambaysa in ay doorashooyinka kusoo baxayaan xisbiya kakan oo kala daran. Tabeelka wararka waxaa la dhinaca dibaasyada faafinta waa xaggiina, keenista wararka waa xagganada amaanaha.